Muddo aba ilaa iyo tan iyo intii xeerkii Ciise uu socday arrintiisu, waxaa taagan xuduuddii Somaliland iyo Jabuuti. Intii ka sokaysay dhinaca Somaliland waxaa lagu dhibaataynayaa gaadiidkii u kala gooshayey Jabuuti iyo Somaliland, khaasatan beelaha Gadabuursi iyo Isaaq. Waxaan ku tusi doonaa qaar ka mida gaadiidleydii oo arrintaasi aada uga cabanaysa. Bal waa kan horta inankan ila daawo.
Maanta waxaan ka hadlaynaa annagu dee wax kale namay soo saarin. Waxa xagga aan ka hadlayna imika u taaganahay waxa weeyaan dee gawaarida jajabi iyo gawaari la dilay iyo gawaari dhexda loo jooga. Haddii ay bilaabaan in gawaarida jajabiyo luuq geeda inta loo daba taagsado loo dhigo qacayadiyo waxa loo dhigo si ay gawaaridu ay u noqdaan ilaa muraadaha la jabinayo. Deeta oodeeda ma soo qaadan oodeeda oo la wada joogi maayo bannaan baa la iskugu bixiyo nin iyo xabaasha loo kala tag bay noqon. Hantidaada kugu yimiday oo hantidaa iyo dadka aad waddo kugu yimiday waa nin gaarigaaga iyo dadka aad waddada adaa ka mas'uula. Ninka isku daya inuu ku damco ama ku hor istaago ama hunguri kaa galo soo dil mooyaane war kale male.
Waad arkaysaa waxaa halkaa ka jira. Dhinaca Jabuuti xadka maaha sheekadu, waa dhinaca Somaliland, waana Ciisihii deganaa bartaa ayaa dhibaatada waxay ku hayaan iyagoo xeerkii Ciise ka xanaaqsan inay gaadiidkii dadka reer Somaliland ka soo jeeda, khaasatan Gadabuursi iyo Isaaq. Way jiraan baabuur Ciisuhu leeyahay oo Boorama timaada, Hargeysa timaada, Saylac timaada, meel walba timaada, laakiin weli kuwaa dhibaato looma geysto. Dhibaatadu waxay ka jirtaa xeerkii Ciise maadaama diideen, waxaanu burburinaynaa gaadiidleyda si fidma loo kiciyo. Ujeedkan haddaba yuu dabada ku hayaa? Horey baan idinku sheegay in Jabuuti ay rabta intan inay fidmadan kiciso, kiciso, kiciso ilaa ay shacabkii ay ku marmarsootaa dhowtoolo dad Ciise kasoo jeedaa la laynayaa. Sidaasaan kusoo galnay. Iminka tusaale, dowladdu markay tallaabo bay qaadayba dad baa ayaa ku dhibaatoobay. Jabuuti waxay rabtaa markaa inay kusoo gasho iyagii Itoobiyaba ay yidhaahdaan, Itoobiyana maadaama Ciise degan yahay xaggan, Jabuutina ay xaggan degan yihiin, loogu marmarsoodo markaa in problem gobolka laga rido. Dowladda horta Somaliland waa inay taa marka koowaad iska garato. Mar labaad, jabhadaha lagu soo ururinayo ee ilaa Xamar laga keenayo ee Saadiq John uu soo wado, dad calooshooda u shaqaystayaala oo lacaga lagu bixinayo oo la rabo in meel walba laga keenayo ee dhalinyaro khaatimo laga qaadayo ee meel kasta laga qaadayo, waxaasoo dhan la ururinayo, reero kala duwan leh oo la iskugu geynayo halkaa, oo qaar hore loogu tababaray, oo xuduuddii laga soo tallaabinayo, hub loo soo dhiibayo oo intaa ay hub urursanayaan. Waxaa kaloo jira geed walba hub baa la hoos dhigay, waxaa lagu urursanayaa hub, balaayoo dhan baa halkaa la iskugu keenay. Waxa lagu yidhi Ciisow, haddii laydin diido xeer Ciise, Saylacna waa laydinka qaado, Samaroon baa yeelanaysaa, Somalilandna waxba kama tihidin, hawsha waa inaad gartaa. Qolada Ciise ee Somaliland horta taasaa lagu soo quflay. Qolada kale ee Ciisanee Diri Dhabana waxay taagan yihiin waa in xoog lagu galo. Iminka wadahadal baa u socda dhinacyada Itoobiya sidii loo caawin lahaa haddii ay arrinta galaan. Waxaa la doonayaa markaa fidmadii Laascaanood oo kale in laga rido deegaanka Ciise. Okay, in la iska hor keeno Samaroon iyo Ciise, Ciise iyo Somaliland, dabadeedna sidaas ay Jabuutiga ka faa'iidaysato mashkiladii ay raadinaysay oo arrintan badda cas ee Maraykanka ka guuraya ee dekedda, waxyaabahaasoo dhan sidii ay iyadu uga faa'iidaysan lahayd. Somaliland haddaba maxaa uga yaala? Somaliland inay ammaanka dadkan sugto iyaday u taallaa. Ciidan bay leedahay, military bay leedahay, booliis bay leedahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku sugan yahay dal, wuu ku filan yahay waddanka. Waxaa loo baahan yahay in gacan bira lagu qabto. Adeerow, ninka calanka Jamhuuriyadda Somaliland gubay, ninka calan kale oo Jabuuti leedahay keenay, wixii adeer halkaa yaallay buu ka shabay. Okay, waa inay Jabuuti iyo caalamka laba lagula xisaabtamo. Sideeba inta calankaygii loo gubo kaagiina looga dulbabiyaa dalkayga dhexdeedii haddii aanad kaa heshiin? Weligeed may dhicin Samaroon intay cadhooto calanka Somaliland intay gubto calan Jabuuti ama kale lasoo baxo. Waa laga yaabaa dad yaroo cadhoonaya inay la soo baxaan calanka Awdal State iyo afar xabo. Dee adeerkaasun kaliya maaha ee Isaaqba qaar cadhooda calanka Soomaaliya la soo baxa, kolba kan kale Isaaqba wuu leeyey, reer kastaa wuu leeyey, qolo kastaa wuu leeyey, waa sida. Laakiin weli may dhicin calankii tawxiidka lahaa intay soo qaadan dabay qabadsiiyaan, taayiri gubaan, mudaharaadaa la dhigaa.
Calan yaroo Awdal State waxbaa lala soo baxaa, halkanba waa lala soo baxaa, kolba qoladii cadhootaa la soo baxday Isaaqa. Waxa weeye khariidadan Somaliland lagama dhex baxo. Laakiin ninka maanta calankii Somalilandna ololiyey isagoo tawxiidkii ka babanayo, kii Jabuutina dul babinaya, horta warkaas wuu cadiyey. Anuu garan maayo dowladdan wada habrashada ah ee marna Ismaaciil Cumar Geelle u soo hanjabayo, uu leeyahay adeer lacagtan ku siiye ku shaqee, marna uu ugu soo hanjabayo Xasan Sheekh, marna Itoobiya, marna Qatar. Ma garanayo weli waxa weeyaan awooddeeda may arag. Xataa ma waxay garan waayeen waar waxaad arkayseen awooddii Muuse isticmaalay maalintii MOU-ga iyo siduu geeska Afrika iyo dunidoo dhan ugaga qaylisiiyey. Waa awood Somaliland oo qarsoonayd. Maanta aad isticmaali kartaa noocay doontaa waa saa doonta waa idinkuna MOU iyo waxba, laakiin awoodda sinaad hadal adag tidhaahdo, Jabuuti ku tidhaahdo. Hadda ka hor in Cigaal, Ilaahay u naxariistay, bay Jabuuti isqabteen. Waxa uu ku yidhaahdeen markaa qolada Jabuuti baa tidhi xadkaan xidhnay. Xadka markaa waxay ugu talagaleen in ay xidhaan 2 bilood meelahaas. Xagaagii baa soo dhowaa. Marka xagaagu markuu labadaa bilood dhammaadaan, xagaagu uu soo baxo, ay markaa yimaadaan oo jaaniska kaga faa'iidaysto. Dhinac Cigaalle wuxuu yidhi laba xidheen soo maaha, saddex baan ugu daray, 3 bilood oo kale. Waa saddexdii bilood ee xagaagana uu ku xidhay. Cabaadkaa ka dhammaaday, wadahadal buu yimaadeen, way ogolaadeen wax walba. Dhanka kale Jabuuti iyada adeer qoobada badda dul saaran, wallaahi laba gantaalo lagu dhuftaa ayaa ku filan. Midda kale Somaliland dadkii mucaaridka Jabuuti waa inay keensato, waa inayna buuro keensadaan, wadaadada ay qolada cadhaysan keensadaan, Canfarta wadahadal la fulaan, wax alliya waxa mucaarid ku ah maxay tahay Jabuuti. Mid kalena waan u sheegaya, dowladda Jabuuti aad ayay u isticmaashaa ganacsatada Somaliland e-commercialkeyga ama bangiga maaragtay commercial banka waxaan la yidhaahdo, maadaama oo markay lacagaha dibadda u dirayaan aanay Somaliland lahayn bangi caalamiya, waxyaabahaasay isticmaalaan. Iminka Somaliland bangiyo waaweyn bay la yeelatay, bangiyadooda Dahabshiil oo kale, Premier Bank oo kale, maaragtay bangiyadan kale ee Salaama, yani waxay leeyihiin card, Master Card ama Visa oo dunidoo dhan aad ka isticmaali karto. Commercial bankii maxay tahay Jabuuti waa inaanay ku tiirsanaan, waayo khatar kastaa ka iman karta wadankan adeer haddii laysku kaco. In Cumar Geele waa mafia, wuxuu xidi karaa dhammaan akoonnada dadka maaragtay Somaliland ka soo jeeda lacagahooga. Taasina khatar bay gelin kartaa dhaqaalaha dalka. Ganacsatada reer Somaliland xaaladani ma fiicna, waa inay ka diyaar garoobaan. Waa inaan hadhow toole adeer lagugu toojar garaynoo lagu odhan ganacsadaha aan waxaaga kuu sii daayay orodoo dadkaagii waxaa ku soo dheh. Arrintan waa inay aada looga digtoonaado. Weliba nimanka ku tiirsan bangiyada Jabuuti iyo ganacsigooga ee hantida kuleh waa inay si hoose iyo fudud ay uga urursadaan howlahooga. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.